ما دليل القصاص وصفته من السنة؟ فيه أحاديث كثيرة، منها قوله صلى الله عليه وسلم: أول ما يقضى بين الناس في الدماء، وقوله صلى الله عليه وسلم: من كانت عنده مظلمة لأخيه فليتحلل منه اليوم، فإنه ليس ثم دينار ولا درهم من قبل أن يؤخذ لأخيه من حسناته، فإن لم يكن له حسنات أخذ من سيئات أخيه فطرحت عليه. وقوله صلى الله عليه وسلم: يخلص المؤمنون من النار فيجلسون على قنطرة بين الجنة والنار فيقص لبعضهم من بعض مظالم كانت بينهم في الدنيا، حتى إذا هذبوا ونقوا أذن لهم في دخول الجنة، وكلها في الصحيح وغيرها كثير.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. ما دليل القصاص وصفته من السنة؟ Maxaa u daliila qisaaska inuu jiro, in la kala aargoosanayo iyo sifadiisa sunnada markii loo tago? Fiihi axaadiidu kathiiratun, axaadiis fara badan baa kusoo aroortay. Minha qowluhu sala allahu caleyh wasalam baa ka mid a: awalu maa, shaykan ugu horeeya oo yuqdaa, la kala xukminayo, loo kala aargoynayo, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fi dimaa'i, waa dhigagii weeye. Wa qowluhu sala allahu caleyh wasalam, hadalka rasuulku yidhi baa ka mid ah: man kaanat, ruuxii ay tahay, cindahu, agtiisa, madlamatun, gardarro, liakhiihi, uu walaalkii u geystay, falyataxallal, ha ka xalaal noqdo, minhu, gardarradaasi, alyowma, maanta, fa inahu, maxaa yeelay buu, laysa, ma jiro, thama, meeshaa maalinta qiyaamo la isu yimaado, diinaarun walaa dirhamun, lacag laysku kala aargoostaa ma jirto, min qabli, ka hor haska bixiyo, inta oo an yu'khada, laga qaadin, liakhiihi, walaalkii looga qaadin, min xasanaatihi, wanaagyaalihiisa looga qaadin. Fain lam yakun, hadduusan qofkaa haysanin, lahu, qofkaasi, xasanaatun, wanaag haysanin, ukhida, waxaa lasoo qaadaya, min sayi'aati, xumaanyaalihii, akhiihi, walaalkii uu lahaa, fa turixat, markaasaa lagu tuuraya, calayhi, dushiisa, oo isagaa dembi looga dhigaya. Wa qowluhu sala allahu caley wasalam baa ka mida: yakhlusu, wuxuu u soo baxayaa, almu'minuuna, mu'miniintu, min annaari, naartay uga soo baxayaan, way ka soo dhammaanayaan. Yakhlusu, waxay ka soo dhammaanayaan, almu'minuuna, mu'miniintu, min annaari, naartay ka soo dhammaanayaan. Fayajlisuuna, markaase waxay fadhiisanayaan, calaa qantaratin, ku gudub ama qantaro meel laga gudbo, bayna aljannati, jannada, iyo wannaari, naarta u dhexaysa. Fa yuqasu, markaasa loo kala qisaas qaadi, loo kala gar qaadi, libacdihim, qaarkood looga garqaadaya, min bacdin, qaarka kale, oo waxaa looga garqaadayaa madaalima, gardarooyin, kaanad ahaatay, baynahum, dhexdooda, fi dunya, adduunyada markii la joogay. Xataa idaa, ilaa oo, hudibuu, la tirtiro, wanuquu, la nadiifiyo, ayaa udina markaa lahum, loo ogolaadaa, fii dukhuuli ljannati, inay jannada galaan. Wa kulluhaa, axaadiistaas iyo noocaas oo kalena, fi saxiixi bay ku sugan yihiin, wagayruhaa, iyo kuwo kaloo la mid oo, kathiirun, fara badan. Halkaa marka wuxuu tilmaamayaa sheekhu qasaastu qaabka ay u dhacayso inaysan ahayn mid keliya ku eg, maxaa la odhan jiray, gaalada iyo muslimiinta, ay tahay xataa muslimiinta dhexdooda laftirkooda, yacni afraad kasta, fardi kasta. Halkan muusan soo aroorinin midda markaa laftirkooda xoolaha iyo bahaa-imta iyagu markaan mukalafka ahayn loo kala qaadayo, ilaa inay markaa iyaduna jirto qadaayaadkaasi waxa lamidka loogu tegayo kitaabu baabulqisaas loogu tegay, in markaa cid allaale, noolo kasta, nafley kasta oo gardarro geysatay, ilaa gardaradii laga gooyo aanay meesha ka dhaqaaqaynin, ilaa gardaradii laga gooyo aanay meesha aysan ka dhaqaaqaynin. Oo kan rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam: rida geesaha leh ee markii adduunka joogtay midaan geesa lahayn ku dhufatay waa la keenaya maalinta qiyaamo, geesihii baa laga fujinaya, tii aan geesaha lahayn baa loo suraya, markaasaa laleeyahay ka aarso intay kugu dhufatay. Kadib baa waxaa leeyahay kunuu turaaban, carro noqda la leeyahay. Waa meesha marka meesha gaalku uu leeyahay yaa laytanii kuntu turaaban, markii Ilaahay wixii ka soo haray jinni iyo insi ka soo haray uu Rabbi yidhahdo subxaana wa tacaala carro noqda, halkaas hawshiini ku dhammaatay, ayuu kaafir kasta wuxuu jeclaanayaa inuu carro noqdo. Isaguna wuxuu ku raali noqonaya wax uusan maanta raalli ku ahayn, yacni uu maanta iskala wen yahay ayuu maalinka ku raali noqonaya, wuxu uu arkayo ee ciqaab ahe sugaya darteeda inuu markaa isnagu markaa uu doorto. Marka dadka waa loo kala gar qaadayaa oo xuduudda kala garqaadashada iyo xad ma leh, ee islaamnimo iyo gaalnimona shaqo kuma leh. Dulmi waa dulmi, Kaafir haddaad dulmi u geysato, Ilahi waa kaa goynaya maalinta qiyaama. Gaal gaal ah haddaad dulmi u geysato, ku xadgudubto, maalinta qiyaama Ilahi waa kaaga garqaadaya, waa kaa siinaya wixii uu kugu lahaa. Marka wuxuu rasuulku leeyahy alayhi salatu wasalaam, shayga ugu horreeya ee dadka lagu kala gar saaro maalinkaasi waa dhiigga. Yacni qofkii qof dilay, qofkii qof dhaawacay, qofkii qof cirdigiisa iyo sharafkiisa wax ka sheegay, qofkii qofku, yani waa halkaasaa lagu kala baxaya. Oo riwaayaadku waxay sheegayaan in qofka qof dila, kii la dilay isagoo uu soo kacayo, dhiiggii ka daadanayo, oo uu gacanta hayo, uu jiidayo qofkii dilay ilaa uu carshiga ag keeno buu leeyay nabiga alai salatu wasalaam. Markaasuu wuxuu leeyay, Ilaahu waa midkan kii i dilay, Ilaahu qisaaskayga iiga qaad, Ilaahu gartayda iiga qaad, ayuu markaasi u leeyahy. Halkan waxaa ku cad marka in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u kala gar qaadayo oo looga kala gargoynayo. Qofkii qof dilay oo markaana haddii Alla kuusama ogol yahay xadkii laga oofiyey oo uu yidhi qofkani waa aniga ma cafinayo, waa in la ii dilo, isagu xaalkiisu muxuu noqonaya? Aakhiro wuxuu imanaya isagoo nadiifu imanaya qofka oon cid wax ku haysata jirin, maadaama dembigii uu galay laga gooyey, xadkii laga qaaday oo uu yidhi waa loo soo dilay, qofka waxba looma haysto. Marka dembiga isaga ahee uu galay ee uu qofkaasi dilay, qofkii uu dilay waa loo dilay, wuu isku dhammaatay. Waxaa soo haray qofkii cafiyey. Ila Ilaahi subxana wa tacaala meeshan cadaalad buu oogaya. Qof baa la dilay, qofkii la dilay qofkii xaqiisa goyn lahaa oo dhihi lahaa annagana waa qofkeena, waa in qofkan loo dilo, ayaa wuxuu yidhi Ilaahay dartiis baan u cafinay. Muxuu helayaa marka qofkii la dilay ee ma arkaysaay madlamadiisii in laga siiyo ay ahayd? Ilahay waa inooga sheekeeyey, waa ka yidhi waman tasadaqa fahuwa kafaaratun lah. Qofkii qof markaa uu dhiiggiisii u sadaqeeyo kafaaray u tahay, fahuwa kafaaratun lahu, dembi dhaaf bay u tahay. Oo addoonkii Ilaahay wuxuu ku raaligelinaya subxaana wa tacaala lasoo dilay inuu dembi dhaaf ku siiyo, maadaama lasoo cafiyey oo loo cafiyey qofkii dilay, cafintii in markaasi loogu bedelo dembi dhaaf, oo waana shayga marka uu addoonku u baahi badan yahay maalinka meesha la taagan yahay. Waxaa kaloo iyadana baraarujin mudan oo siduu rasuulku tilmaamay alayh isalaatu wasalaam, waxaan lagu kala garqaadanaya maxay tahay? Ilan qof baad soo dishay matalan, Ilahay naguma keene, qofkiiba aakhiro kula yimid, lagu dili maayo. Macnihi maahan marka lagaaga garqaadayo, lagaaga qisaas qaadayo in lagu leeyahay adna seefta qaado oo dil, sida hadda xoolaha oo kale. Maye, wax uu qofku maalinkaasi u xaajo badan yahay, u dan badan yahay baa lagaaga garqaadaya. Dilkii aad u geysatay in la eg oo xasanaadkaagii ah baa laga guraya. Dilkii aad u geysatay in la eg oo xasanaadkaagii ah baa lagaa qaadaya oo la siinaya. Waa halka ay maaragtay Soomaalidu ay tidhaahdo qofka qof dila aakhiru faras ka dhigtaa. Qofka qof dila aakhiru maxay u faras ka dhigtaa? Waa iska uun xoogaa maaragtay nooca ma waa addoon buu u noqdaa inbay ka wadaan mooyaan, laakiin macnaheedu waxa lagu kala baxaya meesha waxa weeye, laannu nin dilay faras meeluu kaga dhiganaya lasugumaba iman doone. Waxa weeye wixii uu adduunkan ku haystay baa laga qaadayaa oo xasanaad oo wanaagyaal oo janno uu ku geli lahaa ayaa laga qaadaya oo la siinaya qofkii uu markaasi uu ku gardarooday. Qofkii uu dhaawacay, dhaawaciisii in la eg baa looga qaadaya oo xasanaad ah. Qofkii uu jabiyey, jabkii uu jabiyey in la eg baa looga qaadaya oo xasanaad ah. Haddii adduunka lagu kala baxo oo lagu kala xalaal noqdo, oo hadday diyo tahay diyadii la bixiyo, haddii ay ma arkaysaay tahay haddii Alla kuusama ogol yahay jina maxaa la dhihi jiray magti ay tahay oo magti la bixiyo oo qofkii loo mageeyo oo dhibkii u geystay inta la cabiro oo la qiyaaso oo maxkamad islaamiya ay xukunto, oo markaa qofkii uu bixiyo wixii maxaa la ohan jiray qofkaasi uu u lahaa mag u lahaa uu siiyo, sidaasoo kale in markaa uu qofkaasi maalinkaa qiyaamo aan loo haysanin, lanna wuu ka xalaal noqday. Waa meesha uu halka leeyahy rasuulka alayh salatu wasalaam, falyataxallal minhu alyowm, maanta ha ka xalaal noqdo. Dharbaaxa hadday tahay maanta ka xalaal noqo, cay hadday tahay maanta ka xalaal noqo, xan hadday tahay maanta ka xalaal noqo, dil hadday tahay maanta ka, maxaa yeelay maalinta markaad timaado aakhiro ma helaysid wax aad markaasi ku furato aan ahayn wanaaggii iyo xumaantii unbaa meesha taalla. Haddaad wanaag weydo lagaa waayo wax wanaagsan, waxaa laga soo qaadayaa qofkii aad dhibaatada u geysatay ayaa xumihii laga soo qaadaya oo markaasaa dusha lagaa saaraya, markaasaad ku maaragtay halaagsamaysaa. Oo sidii aan xadiidkii berigii hore baan soo tilmaamnay, saaxibu sijillaad Iyo ma arkaysa dhibaatadii ka gaartay in bugaagtiisii wanaagyaalaha ka buuxeen ay isu bedeli doonaan xumaanyaalo dhibaato uu dadka u geystay darteeda. Qaybta ugu dambeysa wuxuu nabigu tilmaamay alayh salatu wasalaam mu'miniinta laftirkooda in ilaa ay nadiif noqdaan aanay jannada sidaa ku gelaynin. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. In yar ayagoo wax isku haysto oo nin uu nin kala dareemayo in ay wax un ka jiraan xaggiisa, ayadoo ay jirto janno lama gelayo, waa la kala baxaya. Qantaradaasi marka waa hayri siraat wey, yani siraadkii lasoo dhaafay ee laga soo baxay jahanamo, laga soo gudbay, jisirkii oo kale oo jannadii iyo naartii u dhexeeya isagiina ayaa lagu hakinayaa mu'miniintii, sida rasuulku tilmaamay calayh isalaatu wasalaam. Markaasa waxaa loo kala gar qaadaya haddana mu'miniintii wixii yaraaya dhexdooda yaallay, quluubtooda oo saafi ah ayaa la rabaa inay markaasi ay jannada galaan oo sidaa markaa maxay ay ugu nicmaystaan jannada Ilahay. Madaalimtaasi markaa oo wixii adduunyada markaasi aanay ahayn madaalim markaa la xiriirta in ama naar lagu galo ama janno lagu galo, oo waxoogaagii yaraa iyo xiqdigii iyo wuu iyaalay iyo wuu iriixay iyo wuu maaragtay sibaan u yar dareemay inuu maaragtay yaraha gacan bidixaynayo, waxyaabaha yararka shaxnaadka yararka ahe dadka kala dhex gala, sida qadiyadii ka dhex dhacday Cali bn Abi Taalib iyo Mucaawiya radi Allahu tacala canhum ajmaciin oo kale, iyo qadaayaadkaasi inay markaa ay noqoto wax Ilaahay uu intuu dhexdooda ka nadiifiyo oo ay dhexdooda iyagoo garbaha ishaysta oo gacmaha ishaysta ay gelayaan jannada, sida uu laba ninba uu ku sheegay nabiga alay slam xadiis ku sheegay in maaragtay nin walaalkii dhibaato u geystay la yidhi, yani albaabka la istaajiyey oo la yidhi ilaa uu kuu ogolaado walaalka ood sidaa yeeshay ma gelaysid. Markaasaa Ilaahay uu addoonkaa weydiinaya, uu leeyahay, markaasuu le yaa Rabbi, walaalkii hala soo geliyo. Markaasaa Ilaahay amraya inuu addoonkaasi baxo oo walaalkii gacanta soo qabto oo jannada uu la soo galo oo uu jannada sidaa kusoo geliyo. Marka dadka jannada isugu imanayana waa inay dad nadiifa noqdaan, kuwa naarta isugu imanayana waa iyagoo col isu ah inay isu yimaadaan. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Muttaqiintu ama dadka Alla ka cabsanaya marnaba qalbigoodu iyagoo wax isugu jira la isuguma geynayo, laakiin ahluljahannam ayagoo qoloba qolada kale ay lacnadayso ayaa Ilaahay isugu geynaya jahannama. Waa kay suuratu Acraaf Ilahay ku sheegay subxaanah in ma arkaysa ay markay soo galaan, xataa idaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, haddii ay qolo marka ay soo gashaba qoladii ka horreysay lacnadaa oo tirahdaa balaa idinku dhacday, idinkaa waxaa noo horseeday musiibadan, idinkaa noo keenay. Maantao dhan markaa cadaabkii ku socday iyo halaagii ku socday waxaa u ziyaado ah in ay arkayaan xumaantii ay isku sameeyeen, lugooyada ay isku sameeyeen. Markaasay maantao dhan iscanaananayaan oo qoloba qolada kale ay eedeysaa oo qoloba qolada kale idinkaa sabab noo ahaa, madaxyaweyntii ama odayaashii ama garaadyadii ama dadkii malaaqyadii ama ugaasyadii aan dadka diinta ku hogaaminin ay maalinkaasi dadkii ay hogaamiyeen oo dhan ay soo safan leeyihin shalay idinkaanu odayaal idinka dhigannay, idinkaanu madax idinka dhigannay, idinkaanu hogaanka idin dhiibanay, meel xun baad noo hogaamiseen, maxaad saa noogu gasheen? Iyaguna marka ay odhan doonaan waxba maaragtay kumaanan kala duwanayne, idinkuba caqli baad lahaydeen, maxaad caqligiin u isticmaali weydeen? Haddaan annaga sidaa aragnay maxaad nagu raacdeen, maxaad noo yeesheen, maxaad noogu gadoodi weydeen, noo diidi weydeen? Markaasi ka garab baxayaan kolay ku tahay odaygii shaytaan ahaayee iyaga sababka u noqday dhammaantood inay lumaan, uu odhan doono ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhiy inii kafartu bima ashraktumunii min qabl. Anu maanta waan ka baxay sheekadii, waxaan idin geystay iyo col aan idin kaxaystay midna ma jiro, xoogna idinkuma qabanin ee niman yaho waxa weeyaan maaragtay dooda iyo calaacalka iska daaya oo meeshan idinkaa soo doontay ee ka caba, ayuu isna ku oran doonaa qolada iyaga. Marka iyaguna sidaasay murankooda u soconaya ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arlada iyo dhulka yani cirka uu ka dhaxlo iyo inta uu doono inay ahaato. Kuwa mu'miniin ahna iyaga oo ikhwa ah calaa surin mutaqaabiliin ah ayay jannada markaa ku galeen. Qisaasku marka noocaasa loogu kala, haddii Alla samogol yahay, ee loogu kala nadiifsanaanaya oo loogu kala caafimaadaya oo qolo walba ay qolada kale ay markaa maxay ahaato isugu dhowaanayaan. Nacam.
ما دليل الحوض من الكتاب؟ قال الله عز وجل لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم: إنا أعطيناك الكوثر، السورة.
Alayhi salaatu wassalaam. Sii wad raqamkayga.
ما دليله وصفاته من السنة؟ فيه أحاديث كثيرة بلغت مبلغ التواتر، منها قوله صلى الله عليه وسلم: أنا فرضكم على الحوض، وقوله صلى الله عليه وسلم: إني فرد لكم وإني شهيد عليكم وإني والله لأنظر إلى حوضه الآن إلى الحوض الآن.
إلى حوض الآن.
وقوله صلى الله عليه وسلم: حوضي مسيرة شهر
مسيرة
حوضي مسيرة شهر، ماؤه أبيض من اللبن وريحه أطيب من المسك، كيزانه كنجوم السماء، من شرب منه فلا يظمأ أبدا. وقوله صلى الله عليه وسلم: أتيت على نهر حافتاه قباب اللؤلؤ المجوف، فقلت: ما هذا يا جبريل؟ قال: هذا الكوثر. وغير ذلك من الأحاديث فيه كثير.
قال الحافظ رحمه الله: ما دليل الحوض؟ Maxaa u daliila, maxaa cadaynaya alxawdi, xawdka ama darka, min alkitaabi, kitaabka xaggiisa maxaa cadaynaya? Qaala jawaab wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi subxaanah, linabiyihi uu ku yidhi nabigiisa Muxamedin sala allahu alay wasalam ah: ina annaga ayaa acdaynaaka ku siinay, rasuulka Muxamedahu, alkawthara, kawthar ku siinay. Waa magacu markaasi uu xawdku leeyahay wey. Su-aasha 128aad wuxuu leeyahay: maa daliiluhu, maxaa caddayn u ah xawdka? Wamaa sifatuhu, noocee weeyey sifadiisu, min asunnati, marka sunnada laga fiiriyo? Jawaab wuxuu yidhi: fiihi axaadiidu kathiiratun, waxaa ku sugan axaadiis badan oo balagad gaartay mablaga tawaaturi, booska darajada la yihahdo tawaatur ama xadiis dad fara badani ay soo wariyeen. Minha qowluhu tacaala baa ka mid ah, qowluhu sala allah alay slam baa ka mid ah, idhaahdee: ana anigu waxaan ahay, buu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam, faratukum, mid idinkaga sii horeeyo idinku sugaya, cala alxawdi, xawdkayga idinku sugaya. Wa qowluhu sala allah alay wasalam baa ka mid ah, wuxuu yidhi: innii anigu faratun, kusii suga ayaan ahay, lakum, idinka idinku sii sugaya, waan idinsii hormaraya, yani qofka kuusii hormaraya meel kugu suga layidhaha. Wa innii aniguna shahiidun, markhaati baan ka ahay, calaykum, dushiinna oo waan ka markhaati kici doonaa. Wa innii anigu wallaahi baan ku dhaartee, la anduru, waxaan hadda aan halkan taaganahay aan eegaya on fiirinaya, ilaa xawdii, xawdkaygii baan alaana hadda arkayaa buu oo ii muuqda, ayuu nabigu leeyahy alayh salatu wasalaam. Wa qowluhu sala allah alay wasalam baa ka mid ah: xawdii, xawdkaygu ama darka Ilaahay i siiyey, masiiratu shahrin, bil in loo socdo uu leegyahay, yani masaafada uu leegyahay, dherarka uu leeyahay waa inta bil loo socdo ayuu jiraa. Maa'uhu, biyihiisu, abyadu, waa biyo cad oo min allabani, caanaha ka cad. Wa riixuhu, caraftiisuna, atyabu, waa ka caraf badan yahay, min almiski, miskiguu ka caraf badan yahay. Kiisaanuhu, koobabkiisu, ka nujuumi asamaa'i, samada xidigahoodoo kale ayay la egyihiin tirada. Man shariba, ruuxii ka caba, minhu, darkaasi ka caba, falaa yadma'u, ma oomo, abadan, weligii. Wa qowluhu sala allah alay wasalam uu yidhi ayaa ka mid ah: ataytu, waxaan imid, calaa nahrin, webi baan dul imid, xaafataahu, labadiisa hareerood ay ku yaallaan, qibaabu, teendhooyin, allu'lu'i, ka samaysan jawharad ama luul ka samaysan, almujawafi, la qoray oo la goday. Faqultu, waxaan idhi: maa haada yaa Jibriilu? Jibriilow, kani muxuu ahaa baan idhi, buu yidhi. Qaala, markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: haadaa, kanaad arkayso, alkawtharu, waa webigii Kawthar ahaa wey. Wagayru daalika, iyo kuwa wax la halmaalo oo min alaxaadiidi ka mid a oo fiihi ay ku sugan yihiin axaadiistaasi oo macnihi kathiirun, fara badan, arrinka ku sugan oo fara badan. Wuxuu halkan markaa tilmaamayaa xawdka in ma arkaysaay uu haddii Alla kuu samogol yahay rasuulka sala allah alay wasalam Ilaahay uu ku umanaystay, uuna imanayo sida markaa isagu sheekhu uu ku tegayo bacda ay muslimiintu ka soo gudbaan, maxay ahayto, siraadkii ay ka soo gudbaan, inay markaa ka cabayaan.
Xawdka ay ka cabayaan. Sida suganna waxaa in dad fara badan oo laga celinaya ay jiri doonaan, oo markaa uu rasuulku odhan doono calayhi salaatu wasalaam: rabbi ummatii ummatii, ilaahu ummaddaydii wey, ummaddaydii wey. Markaana ilaahay uu ku odhan doono: ma ogid waxa ay gadaasha la yimaadeen. Markaasaa la celinaya oo dib loo celinaya oo jahannamo lagu ururinaya. Waa markaa ahlulbidaca iyo nimanka markaa waxaan rasuulku sala allahu alay wasalam jidaynin jidaystay weeye, iyagoo markaa ay u jiraan tallaabooyin jannadii u jiraan in laga celinayo. Ciqaabkan ugu weyn weye. Marka bidcadu siday u daran tahay oo ay u khatar tahay ayay ku tusinaysaa wey. Yacni siraadkii aan soo sheegnay, aan ka soo hadalnay, ee mashaqada badnaa ee khatarta badnaa ayay soo dhaafeen. Markaasaa haddana halkaa laga celinayaa oo xawdkii ay ku baraari lahaayeen oo ay ku barwaaqoobi lahaayeen laga celinaya, laga horaya, oo kadibna ciqaab iyo jahanamo dib loogu celinaya. Oo sida markaa isagu sheekhu uu dul dhigayo, ilaa qolo ay leeyihiin xawdka wuu ka soo bilaabmaya oo si dadka mu'miniinta ahi ay u cabbaan oo aysan markaa ugu oomin carasaat alqiyaama iyo meesha inta la taagan yahay maxsharka ayay dadku ugu cabayaan. Laakiin sida xooga badan waxa weye inuu xagga meesha lagu kala baxayo oo dadka mu'miniinta ee jannada aadaya ee jannada gelaya, si aanay markaa jannada markay galaan aanay u oomin marnaba, oo oomkii iyo haraadkii uu markaa uga baaba'o, ilaahay uu ku sharfay subxaana wa tacaala, soo dhoweyntooda uu ku maaratay barakaynayo inay markaa sidaa tahay. Aayadda uu soo qaaday, ina acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar, waxay leedahay mowqico muhiimay leedahay oo cajiiba, oo qofku laftigiisa inuu ma arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka maleeyo sida rasuulka sala allah alay wasalam uu u karaameeyey oo ugu karaameeyey xaaladaha uu ku sugan yahay culayska iyo dhibka, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isna markuu qofka mu'minka maraya inuu ugu karaameeyo. Maxay ku timid? Waxay dhacday nebiga calayh isalaatu wasalaam markii uu ay Qurayshi ku caysay inuu nebigu dabar go'ay calayhi salaatu wasalaam, oo wiilkiisii wiilasha ugu dambeeyey uu dhintay Ibraahim, ay yidhaahdeen waa khalaas, ninkani waa u dhammaatay, oo ay ku muruga geliyeen oo yidhaahdeen wax sii wadaya hawshiisii iyo waxaan uu la yimid ma jiro, wax ka dhaxlaya ma leh, rag ma lahan, khalaas waa gabdho unbuu dhalay, waa hawshan waa iska dhammaan doontaa. Oo markaa dhaqankii markaa meesha yaallay ee carabi taqaanay ee qofka gabadha ama dumarkaahi aysan waxba ku lahayn siyaasadda iyo maxaa la odhan jiray hogaaminta iyo horumaridda bulshada markaasi ay hormarto aysan ahayn. Marka mar hadduunan wax wiila u harin, waan ka nasanaynaa bay yihahdeen, Maxamed waan ka nasanaynaa, halkiisa inta yarta isaga uga dhiman dhimashada aan iska sugno ayay markaa isku qanciyeen, oo ay nabiga ku caayeen alayh salatu wasalaam inuu yahay abtar oo daba go'ay oo aan tol iyo qaraabo midna lahayn. Masaakiin weeyaan fahmaynino nabiga alayh salatu wasalaam tolkiisa iyo qaraabadiisu inuu yahay qof kastoo mu'mina oo haddii Alla kuusama ogol yahay risaaladiisa qaatay inuu yahay mid weli u ah rasuulka sala allah alay wasalam. Inamaa waliyukum allahu warasuuluh, qaraabadaada iyo tolkaagu waa alle iyo rasuulkiisa iyo intii rasuul alle iyo alla raacday wey subxana wa tacala. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala ku ma arkaysa qalbi dejinaya nabiga alayh salatu wasalaam oo ina acdaynaaka alkawthar, annagaa ku siinay kawthar, waxba ha ka walwalin ninkan mujrimka ahi hawshan uu buufinayo. Fasalli lirabbika wanxar. Macnaha ku jiran uu yahay qofku mar kasta oo muslimka uu dareemo wax ciriiri ah ama culays uu dareemo, inuu ama salaad aado ama uu sadaqa la yimaado si uu ugu kaalmaysto masiirada dacwada. Dacwadu way culusta, maantao dhan wax ku qalbi jabiyaad arkaysaa, wixii aad maanta o dhan soo waday waxaad arkaysaa wax ku cabsi geliyo oo inay wixii burbureen ku geliya. Dadkii markaad fiirisaad leedahay maxaa haysta ummaddii, see wax yihiin? Ma lama ogola inaad niyad jabto aad tirahdo khalaas kuwan inkaar Allah ku rida, meel daran bay ka dhacayaan. Nabigu waa ki yidhi alayh salatu wasalaam, man qaala halaka annaasu fahuwa ahlakahum. Qofkii yidhahda dadki waa baaba'ay, dadkii musiiba ku dhacday, ummaddii khalaas diintii way ka baxday, way gaalo, wixii waa la wada yaacay, kaas asaga ugu horreeyey buu nabi alay slam. Ka mid maahan qaamuuska dadka muslimiinta wax la yidhaahdo hungoobid ama ma arkaysaa wixii aan soo wadnay way burbureen, waxba ma noqonayno oo waa la baaba'ayo. Maya, qofka muslimkaa weligii allihii isagu subax walba soo kacda wuxuu u taagan yahay inuu yidhahdo quluu laa ilaaha ila allahu tuflixu, ha laga qaato ama yaan laga qaadanin, war diinta Ilaahay aan baranno, ha laga qaato ama yaan laga qaadanin.
War diinta Ilahay aan ku dhaqanno, ha laga qaata ama aan laga qaadan. Isagu weligii Allihii waa jaarjigaraysan yahay. Saaka way cusub tahay, waa jaarjigiisu full waay, waa shaqaynaya. Magaalada oo dhan xagga ha u jeesata hadduu rabo, hadday rabto waa inuu soo taagan yahay isagu, enerjigiisu waa inuusan dhammaanin, uuna markaa had iyo goor enerjigiisa ku kobciyo sida Ilaahay subxaana wa tacala rasuulka sala Allah alay wasalam uu ma arkaysa ay enerjiga u siinayo mar walba. Mar walba gaaladu ay dharbaaxdo, ay arrin culus ku samayso oo fidno ay keento oo tashwiish ay keento, ina actinaaka alkawthar, annagaa kawthar ku siinay, waa waxa weeye bishaarooyinkan qaado, ha dhegaysan ninkaa warkiisa. Fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka walow kan asagaa dabar go'aya oo takfiirtiisa iyo wax sii wada iyo wax ka hadlay iyo aanan jiri doonin. Adkayso rasuulka Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, hawsha wad. Kawtharka marka noocaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacala rasuulka alayh salatu wasalaam ugu qalbi dejiyey. Qof kasta oo muslim ahna Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoonaadana oo ku dheganaada tiirka dacwada, ku dheganaada tawxiidka fidintiisa, ku dheganaada, waxaan shaki ku jirin inuu Ilaahay qalbigiisa dejinayo subxaana wa tacaala. Haddii laakiin adiga laabo kale kuu laabto, howlo kale kuu laabanta, oo aad adiga tiro kale iyo xisaab kale aad isku dhufsatay, oo aad adigu sugaysay in manaabir iyo meelo kale lagaa sheeg sheego, ama aad sugaysay in si kale laguu qadariyo laguu qiimeeyo, haddaad weydona ay tahay inaadan waxba ahayn oo ba iyo ta aadan ahayn, dee casar dheer ma gaaraysid. Meel dhex markaad maraysaad kala banjaraysaa adigii oo maaragtay waxaad arkaysaa xaaladaadu xaalad tahay. Warwadaadkii shalay maxaa ku dhacay na wacdinayay, maanta waaba kaa dhaansinaye. Awal buusan daacad ka ahayn, wacdintan daacad ka ahayn. Ilaahayna sugo subxaana wa tacaala. Wuxuu markaa Ilahay subxana wa tacala rasuulka ku qalbi dejiyey dhibaatooyinka ay gaalada u geysanayaan in uu Ilaahay nicmadaas weyn ee isagana sharaf u noqotay, ummaddiisana anfacday, oo ay maalinkaa ay qiyaamada ihi ay ummaddiisu ka cabi doonto. Oo nebigu uu markaa yidhi calayh isalaatu wassalaam, waxaan idinku sugayaa farad baan idin ahay. Farad macnihii waa yani qofka xoolaha markii uu aroorka u doono, dadka geeleyda iyo xoololeyda garanaye, qof baa kasii hormara xoolaha. Xoolaha markii loo wado meesha ay kasoo biyo cabayaan, qof baa kasii hormara. Qofka marka wuxuu usii hormarayaa inuu darkii sii hagaajiyo, inuu meeshii biyo kusii shubo, oo ileen markay xooluhu yimaadaan meeshii ay ka cabayeen oo maran hadday yimaadaan xoogaa way niyad jabaan, way qasmaan. Markaasa waxaa ka lumaya nidaamkii iyo systemkii baa ka lumaya. Way ku adkaanaysaa ragga xoololeyda in marka ay horaan oo xoolaha ay toosiyaan. Aad bay markaa u necbaysan yihiin, khaasatan geela, leannu dhowr goor buu ku noqdaa. Wuu cabaa, markaasuu cabaa waxoogaa, wuu meelaha soo farfariistaa, haddana wuu cabaa, rakaad baa la dhahaa, waa howlo culus buu galaa. Haddii laakiin uu la keeno xoolihii ay yimaadaan darkii oon diyaar ahayn, ayaga iyo dadkii raacayay geela way isku rafaadaan, way qasmaan, wuu ololaa oo marba geel buu cararaa, xagga oon baahaya, intaasoo bilood buu soo ooman yahay geel oo iska uusan biyo cabin, uu iska socdaa. Marka farad baa la yidhaha, waa qofka lasii diro oo meesha sii joogo xawdka ama sii hagaajiyo meeshii biyaha laga cabayey, sii toostoosiye oo alaabtii sii diyaariya. Kaanahu nabiga calayh salaatu wasalaam in uu yani qaabilaadda uu muslimiinta iyo mu'miniinta uu qaabilayo, uu meesha kusii sugayo, uu maaragtay ku faraxsan yahay buu inoo sii sheegay alayhi salam. Wuu idin sugaya, inii faratun lakum, yani faratukum cala alxawdi, waxaan idinkaga sii horeeyaa oon idinku sugayaa xawdkaygaan idinku sugayaa buu markaa nebigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Naam, xawdkii marka wuxuu ku tilmaamay nebigu alayhi salaam uu yidhi cabirkiisu intee la egyahay, sidee buu egyahay? Cabirkiisu wuxuu la egyahay masiiratu shahrin, bil inta loo socdo. Hataan maalin dhaweyta xisaabinay aanu nidhi maaragtay 80 kilomitr ayaa socodka normalka ah 24kii saacadood. Marka 24kii saacadood bil waa meeqa? Waa 30 maalmood. 30 maalmood oo min 80 kilomitr ah markaad isku dhufato, intaas ayuu xawdka nebiga alayh salam dherer la egyahay. Waa qiyaaska bani aadamka naga wey, laakiin masiiratu shahrin, bil inta loo socdo ayuu jiidan yahay xawdka nebiga alayh salatu wasalaam. Waa tog macni marka webi sidaa maaragtay u durduray. Maauhu abyadu min allabani, biyihiisu waxay ka cad yihiin caanahay ka cad yihiin, caanaha ayay ka cad yihiin. Wariixuhu adyabu min almiski, caraftiisuna waxay ka caraf badan tahay miskigay ka caraf badan tahay. Kaana waa sifada biyaha meesha yaalla. Kiisaanuhu ka nujuumi samaa, kiisa alkuuz ama koob, koobabka waaweyn ee dhegta la qabsado leh baa la yidhahdaa kiis, yani kuuz ama kiis. Marka kiisaanuhu koobabkiisuna waxay la tira egyihiin ka nujuumi samaa, xidigaha cirka ku yaallay la tira egyihiin. Macnii aad bay u fara badan yihiin wey, aad bay maxay u fara badan yihiin. Qofkii cabaana marnaba ma arkaysaayo ooma dib dambe oon uma arko.
Haddaba haddii markaa oon la arkaynin jannada haddii la galo, waxa la cabayaa maxay yihiin marka? Iyo biyaha uu qofku dalbanayo ama yusqawna min raxiiqin makhtuum, oonba ma haya qofka, muxuu wax u cabaya? Yani soomahan xaaladda khatar soomahan. Jannada markaad gashaan ma gaajoonaysaan ba Alla yidhi subxana watacaala. Maxay tahay marka waxa la cunayo? Yani waxaa laga yaaba qofku inuu markaa yidhahdo muslimiintu waa dad waalan wey, waa isbaraanbarayaan. Marna waxay leeyihiin jannada laguma gaajoodo, marna waxay leeyihin raashiin baa yaalla. Ayib, waxaan leenahay noo kaalayo adigu ninka maalqabeenka ahee hadda qadada ka soo kacay, markuu miiska la fadhiisto loo keenayo dessert, loo keenayo koob qaxwa iyo xabad yaroo keega loo keenayo, ma gaajo u cunaya? Ya gaajo miyaa hayse markuu cunayo? Maya, waa un xoogaa kaftana, waa waxbaan sii cabayaa wey, soo ma? Ha, waa mithaal sax, soo ma? Yani idan markaa gaajo meeshaa ma taallo, dharagna ma taallo, waan dhargay iyo waan gaajooday midna ma taalo, laakiin waxaan wax u cunaynaa waa ku tanacumaya, waa necmaysanayna, waa ku raaxaysanayna wey. Tufaaxaas markaad cunayso kaa dhammaan maayo. Halka tufaaxa wuxuu leeyahay wuxuu cuni kara intaasoo qowm dhan baa cuni kara nabiga alai salatu wasalaam. Haddana waxa weeye cunitaanka aad cuntay wasakhdiis inteen geeyaa ma jirto wax la yidhahdo wasakhdiis inteen geeyaa, sidiisii buu isaga noqon, hawlihiisuu qaadanaya haddana. Shaygii laguu qalay aad cuntay markaad ka dhammaato wuu duulayaa, shimbir wuu sii socdaa, hawshiisi waa noolyahay, waxa weye wixii haddaad cuntay yani waa faakihaysi waaye, cabitaanka waa faakihaysi waaye, cunitaanku waa faakihaysi waaye. Yani gaajo inaba ha yaraatee ma jirto oo dareen waan gaajooday waa hala isiiyo maaha, faakihaysi weye, waa lustalse qofku inuu un wax un iska dhadhamiyo, wax iska cuno oo wallahi maanta kaasaan fiirin lahaa, wallahi maanta kaasaan dhadhamin lahaa, wallahi maanta kaas wixii sidii markaa. Idan markaa laa yadmau bacdaha abadan, qofkii caba xawdka rasuulka sala allahu alay wasalam dib dambe uma oomayo. Wuxuu kaloo rasuulku tilmaamay alayh salaatu wasalaam, uu noo suuraynaya webiga hareerihiisa waxa maaragtay uu markaasi ku arkay, waana rixladii nabiga alay salatu wasalam leylat alisraa walmicraaj, nabiga alay salam la qaaday habeenkii la dheelmiyey, inuu soo arkay kawtharkii, uu ku soo arkay macnihii maxaa la dhihi jiray, uu ku soo arkay cirka. Marka uu leeyahay waxaan arkay webi baa lay dul keenay, webigaasoo hareerihiisu ay teendhooyin ku yaalaan. Qibaab waa teendhooyin, qubado, kuwaasoo ah ka samaysan lu'lu mujawaf. Luul, luulku waa la garanaya soo ma? Luul maxaa lagu dhahayaa? Waa u malaynaya kaasaa u dhow, baallada yararka cadcad, yani dadka lacagaha, islaamaha lacagaha leh, dadka inay lacag leeyihin u sheegta ay kuusha ka dhigtaan, saa loo xirta, kaasaa luul la dhahaa. Xabaddaa saa u kuusan ee saa u malaakuusan ayaa Ilaahay wuxuu ka samaynaya subxaana wa tacaala teendho, iyada inta la qoraa teendho noqonaysa. Yani waa jawi kale wey, jawi kale iyo howl kale iyo wax aan fahmi karna ma ahan, waa meel cajaa'ibkeeda leho in loo adeegsado. Naam, inta la qoro ayaa teendho laga dhigay, sidii teendhadii loo dhisaya. Ha, teendho, teendho waxaan umaleynaya afdeerishka wuxuu noqonayaa baashi lagu ciyaarayso, waa ya laadhuudi noqonaysa sooma teendho haddaan dhoo. Raalli ahaada, afdeenishku waa khariban yahay, af Soomaaliga ku hadlaynaa, telt uu noqonaya. Ha, Af Soomaali laakiin teendhaa la dhahaa. Ya af Soomaaliga teltiga waxaa lagu dhahaa teendho. Ha, marka waxyaabaha jannada Ilahi subxaana wa tacaala uu ka sheegayo waxyaabo waxa weeyaan qofka haddii uu caqligiisu fooraro, mar walba aan ku celinayna arigaase, uu isweydiin karo, dhihi karo sidee yani. Laakiin haddaan maanta aan micmaariyiinta ama dadka handasada iyo maanta wax dhisa markaan aragno, waan dareemi karnaa waxyaabaha qaar Ilahi subxana wa tacaala jannada ka sheekeynaya wax shibhigeeda in maaragtay la sameynayo. Sida waxaa ka mid a guryaha hadda sida loo dhiso oo kale, oo maaragtay guryaha la gambinayo oo kale, gambiska ah, sidii kuusha oo kale inta loo dhiso saa gab u ah, iyadoo ay haddana wax oo fara badan oo dhexda ka celinaya ama tiirar ka celinaya aysan jirin. Haddii marka bashar bani aadama oo daciifa uu sidaa sameeyey, Rabbulcaalamiin oo arrinkiisoo dhan uu yahay kun fayakuunu, muxuu noqonayaa marka? Wuxuu markaa uu rabo ayuu samaynaya. Nebigu wuxuu sheegay alayh isalaatu wasalaam jannada qofka gala in uu maxaa la dhihi jiray uu yani guryihiisa ay ka mid yihiin lu'lu'adaas, yani luulkaas, xabad luul aho sidaa yani loo qoray oo uu ku leeyahay oo ay u degan yihiin 60 ahluun, 60 ahal baa u degan, 60 reer Ayaa u degan, midkood midka kale uusan arkaynin, midkood uusan midka kale arkaynin ayuu leeyay nabiga alai salatu wasalaam. Ayib, marka qibaabkaasaa ku hareeraysanoo ayaan imid buu yidhi. Markaasaan waxaan ku yidhi bui, maa hada yaa Jibriilu? Jibriilow, kani waa maxay? Xadiidkii dheeraa ee maaragtay micraajka ka hadlayay iyo dhoofintii nabiga alay slam la dhoofiyey, su-aashaasi aad bay ugu badnayd. Meelo fara badan buu nabiga mariyey calayhi salatu wasalaam Jibriil. Meel walbana markii uu dul istaagay uu oranayay: maa hada yaa Jibriilu, yaa akhi yaa Jibriilu. Meelo qaar uu kusoo aroortay: walaalkay Jibriilu, kanna muxuu ahaa? Qaala, markaas wuxuu yidhi: hada alkawtharu, kan waa kawtharkii lagu siiyey weeye. Ahay, naam.
ما دليل الإيمان بالجنة والنار؟ قال الله تعالى: فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، الآية، وغيرها ما لا يحصى. وفي الصحيح من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم في صلاة الليل: ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق وقولك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق، الحديث. وقوله صلى الله عليه وسلم: من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق والنار حق أدخله الله الجنة على ما كان من العمل، أخرجاه. وفي رواية: من أبواب الجنة الثمانية أيها شاء.
Su-aasha 129aad. Qaala alxaafid raximah ullah: maa daliilu liimaan? Maxaa u caddayn ah aliimaani in la rumeeyo biljannati, jannadii, iyo wannaari, in naartii iyo jannadii la rumeeyo? Maxaa u daliil ah inay waajib inagu tahay? Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi sarreeye: fattaquu, ka dhowrsada, annaara, naartii ka dhowrsada, allatii, naartaasoo, waquuduhaa, hurkeeda iyo shidinteedu ay tahay lagu shido, annaasu, dadka, walxijaaratu, iyo dhagaxda, uciddat, oo loo diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada loo diyaariyey. Wabashir, ugu bishaaray, aladiina, kuwa, aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu, sameeyey, alsaalixaati, camalka wanaagsan sameeyey. Waxaad ugu bishaaraysaa anna lahum, inay leeyihiin, jannaatin, jannooyin oo tajrii, ay dareerayso, min taxtihaa, hoosteeda jannadaasi, al anhaaru, webiyaalo ay dareerayaan. Wagayruhaa, iyo kuwa la midka oo aayadahaasoo kale oo maa laa yuxsaa, waxa aan la koobi karin oho ayaa ku soo arooray jiritaanka iimaanka, yani in la rumeeyo jannada iyo naarta. Wa fi saxiixi, saxiixa waxaa ku soo arooray min ducaa'i nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga inuu ku ducaystay fii salaati alleyli, habeenka tukashadiisa markuu ku jiray, inuu alle rasuulkiisa uu ku ducaystay oo yidhi: walaka alxamdu, allow mahad adaa iska leh, anta, adigu waxaa tahay, alxaqu, xaq baa tahay oo mid dhab ahoo jiraa tahay, wa wacduka, ballankaaga iyo yaboohaagana, alxaqu, waa mid xaq ahoo jiraya oo dhacaya, wa liqaa'uka, la kulankaaga oo in lagula kulmayo maalinta qiyaamana, xaqun, inuu xaq yaho khalqiga aad soo saarayso, wa qowluka, oraahdaada waxa aad tidhaahdana, xaqun, waa xaq wax jira oo dhab ah weeye, waaljannatu, jannada aad abuurtayna, xaqun, waa mid dhab ahoo jirta, wannaaru, naartana aad abuurtay, xaqun, waa mid dhab ahoo jira. Labadaa baa naga khuseeya xadiidka iyo aayadda, yani cinwaanka. Wannabiyuuna, nebiyada aad soo dirtayna ood waxyootayna, xaqun, waa mid xaq ahoo dhab ahoo jira, wa Muxamedun sala allahu caleyh wasalam, Muxamedna, xaqun, waa mid xaq ahoo dhab ahoo jira, wasaacatu, saacadda inay dhacaysana, xaqun, waa mid dhab ahoo jirta. Wa qowluhu sala allahu aley wasalam baa u daliil ah: man shahida, ruuxii qira, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda inuusan jirin, ila allaahu, alla mooyaane, waxdahu, keligii, laa shariika, aan wadaaga lahayn, lahu, alle la wadaaga khalqigiisa iyo cibaadadiisa, wa anna Muxamadan, iyo ruuxii qira Muxamed inuu yahay cabduhu, alle addoonkiisii, wa rasuuluhu, iyo kii uu soo diray, wa anna Ciisa, iyo qofkii qira in Ciise Cabdullaahi, alle addoonkiisi uu yahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisi uu yahay, wa kelimatuhu, iyo kelimadiisii oo alqaaha, uu ku riday, ilaa Maryama, Maryamo uu ku tuuray, wa ruuxun, iyo naf oo minhu, xaggiisa ka ahaatay inuu yahay, waljannatu, jannadu inay xaqun tahay qira dhab oo jirta, wannaaru, naartana, xaqun, inay tahay dhab ahoo jirta. Waa cinwaanka wax la xiriire. Adkhalahu allaahu, ilaahay wuxuu geliyaa qofkaas, aljannata, jannaduu geliyaa, calaa maa, wax alla uu wato oo kaana ahaaday xaggiisa oo min alcamali, camal ka ahaaday. In kastoo uu la ekaado camalkiisa jannuu geliyaa.
Akhrajaahu, xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan min abwaabi adkhalahu Allahu aljannata bay ka daba taallaaye, Ilaahay jannaduu geliyaa oo wuxuu ka geliyaa min abwaabi aljannati, jannada albaabadeeda athamaaniyati ee sideedda ah, ayahaa midii oo sha'a uu doono ayuu ka geliyaa. Wuxuu markaa rabaa inuu daliiliyo sheekhu yidhahdo jannadu iyo naartu waa laba makhluuq la abuuray oo jira oo hadda jooga oo sugaya gaalada iyo muslimka sugaya. Qofka muminkana waa inuu sidaa rumeeyo wey. Shay markii ummaddu ay dhammaato ama khalqigu uu dhammaado ee la samaynayo oo la diyaarinayo ma ahan. Taana waxay khilaafsan tahay qowlka Ilahi subxaana wa tacala uu ku bilaabay sheekh uu leeyahay fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara uciddat lilkaafiriin. Uciddat lilkaafiriin, la diyaariyey, loo diyaariyey maxay? Gaalada loo diyaariyey. Way jirtaa marka oo way taagan tahay oo way maaragtay waa shay Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala oo khalqigiisa ka mid aho loo diyaariyey maalinka in lagu kala abaalmariyo dadkii usoo shaqaystay. Waljannata xaqun, waljannatu xaqun, wannaaru xaqun, inuu nebigu alayh salatu wasalaam ku ducaysanayo salaatuleylka. Ducooyin badan oo nebiga alayh salam ka sugnaatay uu akhriyey, in badan oo ka mida waxaa ku sugan inuu Ilaahay ammaanayo subxaana wa tacaala. Ducooyinkiisa in badan inay ka buuxaan ammaan, waana edab uu barayo nebiga alayh salatu wasalaam dadka mu'miniinta ah. Ilahay marka la baryayo oo la wax weydiisanayo in su-aasha aan la boobin oo waxa kugu taagan ilaahu waxaa isi, ilaahu waxaa ii yeel, ilaahu waxaa ii yeel, edab darro wey. Inaad ka hormariso inaad Ilaahay ammaanto subxaana wa tacaala. Carabi haddaad ku ammaani karin, inaad af Soomaali ku ammaanto. Ammaan markaad istiraahdo alla Ilaahay maanta intii aad kari karto oo awooddaadii aqoontaada tahay Ilaahay waad ammaantay, inaad markaa alla barido. Nin buu arkay nabiga sala allahu alay wasalam ee inta tukaday yidhi ilaahu waxaa isi, ilaahu waxaa isi, ilaahu waxaa isi. Markaasuu wuxuu yidhi midkan ama haada faqad asaa'a wastacjal, midkani wuu edab darooday wuuna degdegay, ninkani wuu edab darooday wuuna degdegay. Ee haddaad Ilaahay weydiinaysaan, Ilaahay inaad xadiisanaysaan, Ilaahay ammaana, wuxuu xaq ku leeyahay ku ammaana oo ku sheega waxa uu mudan yahay alla ku sheega, kadib markaa alla weydiista subxaanahu wa tacaala waxa aad rabtaan. Waana markaa da'bi nabiga alayh isalaatu wasalaam uu samayn jiray wey. Waxyaabaha markaa uu ducadiisa ku daray waxa ay tusaalaynaysaa qofku inuu alla subxana wa tacaala cadamadiisa qirayo oo addoonnimadiisana uu addoonku uu qiranayo, baahidiisana markaa uu sheeganayo. Qaybta dambe inay janno jirto iyo cidda ay jannada sugayso ayuu xoojinayaa, maadaama xadiidka hore uu xoojinayo aayadda uciddat lilkaafiriina inay naar ay jirto jannana ay jirto. Ka dambana yaa jannada gelaya oo loogu talagalay oo loogu yeeraya. Wuxuu nebigu alayh salatu wasalaam tilmaamay qofka qira Ilaahay inuu keligii yahay, rasuulka sala allah alay slamna risaalo leeyahay. Nebi Ciise jannada inay xaq tahay, naarta inay xaq tahay. Waxyaaba waxaa aan oran lahaa runtii lafkeeda in la baraarujiyo inay tahay baryahan aadka iskaga batay. Qofka marka diinta la soo gelinayo ma qasab baa in la yidhaahdo waxaad tirahdaa ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muxamadan rasuulullah wa anna ciisa cabdullahi wa rasuuluh wa anna aljannata xaqun wa anna annaara xaqun? Sidaa miyaa lagu soo gelaya diinta? Mise waxaa lagu soo gelaya qofku inuu yidhahdo ashhadu an laa ilaha ila allah oo keliya? Mise waxaa lagu soo gelaya qofku inuu yidhahdo ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muxamadan rasuulullah? Tan saddexaadee hore aan bilownay ku bilownay waa ziyaado wey. Ma hayno meel nabiga sala allah alay wasalam dadkii uu diinta ugu yeeray uu shardi oga dhigay inay intaasoo kalena ay akhriyaan. Risaalooyinkii nebigu uu u diray boqoradii uu diinta ugu yeerayey way ku sugnayd qaar ka mida inuu ku lahaa inaad qirtaan inuu Ciise ina Maryamo uu yahay rasuul alle iyo ma arkaysaa ereyo noocaas oo kale ah, maadaama dadka lala khitaabayo ay ahaayeen dad cadamo aho, yani cudamo oo waaweyn oo mas-uuliin ah, loogu sheego marka waxyaabaha ay aqbalayaan hadday islaamka soo galaan ee laga rabo inay aqbalaan inay tahay waxyaabo waxa ay aaminsan yihiin saxaya oo dariiq saaraya, sidaba legdankii ka hor dhacay Yani Najaashiya alxabasha, markii uu Jacfar bin Abi Taalib iyo raggii ay Quraysh soo dirtay meesha ay ku murmeen oo ay yidhahdeen nimankani, iyagoo raba inay ku diraan muslimiinta, ay yidhahdeen nimankani Ciisa ibni Maryam iyo Maryam alcadraa bay caynayaan. Markaana uu yidhi, war maxaad ka tidhahdeen? Intuu xanaaqay weliba Najaashi uu yidhi, anigoo magan siiyey baa weliba waxay caayayaan dadkii aniga agteyda qiimiga iyo sharafta ku lahaa. Markaasaa saxaabadu arrinkaa aada uga naxeeno, berrito war baan idinka rabaa buu ku yidhi. Habeenkii o dhan maana seexanin bay leeyihin saxaabadu markay ka sheekeynayaan qadiyadaas iyada. Ilaa markaa dambe Jacfar ibn Abi Taalib la isku waafaqay inuu isagu u hadlo, khatiib u noqdo, kadibna uu ku dul akhriyey suuratu Maryam iyo wixii ku soo arooray. Taana ay noqotay markaa wixii hidaayada u sababay ninka la yihahdo Najaashi. Marka qofka la islaaminayo, waxaa sugan nabiga caleyh salatu wasalaam dadkii u yimid ee uu diinta u sharxayay, ima inuu yidhahdo qul laa ilaaha ila Allah, war laa ilaaha ila allahu dheh, oo kadibna uu sidaas qofkii uu ku baranayay wixii ay laa ilaaha ila allahu laaziminaysay, oo ah in rasuulka sal lla ly slam risaalo loo qiro, in umuurtan kale la akhrinayo oo dhan ay soo hosgalayso. Marka in maanta laga dhigo jadwal laga dhigo arrinka isaga wuxuu u baahan yahay, maxaa la oran jiray, muraajacu u baahan yahay, iyo in aan dadka lagu adkaynin qaabka diinta loo soo gelay, aan lagu adkaynin. Heer maanta ay marayso inay dadku u fahmaan qofka markuu diinta soo gelayo, yani in uu soo gelayo koox haddii Alla kuu samogol yahay in la diiwaan geliyo u baahan, in laga warqabo u baahan, in meel lagu tiriyo u baahan. Ba u aragba qofku haddii uusanba imaam hor imanin inuusan islaami karin, waa fahm aad u khaldan wey. Dad fara badan baana maaragtay wakti badan oga lumaya oo ay muslimiin noqon lahaayeen. Yani qofka maanta inta yidhaahdo, intuu dhalinyarada wada hadlaan oo dadka dacwada loo bandhigo, oo wiilkii ama gabadhii deenashka ay tiraahdo inaan islaamaan rabaa, haddaad tirahdo waxaan tegaynaa masaajidka imaamkan kula raadinaya, waad ku gardarootay qofkaas. Wakti badan baad ka lumisay, wakti badan baad ka lumisay. Ya inta ka hor hadduu dhintana qofkaasi waxa weye de jahanamaad u dareerisay. Haddiiba qofku uu aqbalo uu yidhahdo islaamkii waan ka raali noqday, laa ilaaha ila allahu dheh, waa galay qofkaas, waa ku jira. Uma baahna imaam inuu u tago, inuu masaajid tago oo waraaqad la siiyo, diiwaan la geliyo oo shahaado la siiyo waa muslim uma baahna. Inuu tukado unbaa laga rabaa. Markaan aragno isagoo tukanaya Peter oo masaajidka soo galay, nin kor cado saan cadaalo oo masaajidka soo galay, waa isweydiinaya war ninka muxuu ka soo doonay masaajidka. Laakiin hadduu inta qiblada u jeesto Allahu akbar yidhaahdo, kadib ninkii yidhahdo war ninka masaajidka muxuu ka soo doonay, waa nin gardaran wey. Masaajidka kama xigtid, kama xigtid masaajidka. Wixii masaajid loogu talagalay buu usoo galay, adigii isaga islaamka waa u simantihiin. Laakiin hadday noqoto yaa kusoo islaamiyey, intee kusoo islaamtay, yaa markhaati ka islaamka, waa gardarro. Waxaas oo dhan waa gardarro. Waxyaabaha maanta keenay in mafhuum khaldan diinka laga qaatona asal u ah dad fara badan oo juhalo ahoo dadaal uu maaragtay uu u geeyey dacwad gudbiya inay maaragtay khaladaadka ku dhacaan. Marka in la saxo way fiicnaan lahayd oo laga wada hadlo. Qofka baadiyaha asoo jooguu dhihi karaa laa ilaaha ila Allah, cid inay markhaati oga noqotana uma baahna. Ilaah baa markhaati ogaa subxaana wa tacaala. Muslimiintuna markhaati bay ka yihiin markay arkaan qofkii oo samaynaya wixii Ilaahay uu amray qofkan inuu sameeyo. Ma naqaano annaga meeluu jooga ma garanayno, laakiin markuu tukadaan leenahay wallah waa muslim. Waa kii nabiga ku yidhi sala Allah alay wasalam, salaad buu intuu ka baxay nabiga alay slam, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, markuu soo jeestay wuxuu arkay laba nin oo gadaashaa fadhida oo dadkii la tukanin. Su-aashii ugu horreysay uu weydiiyey wuxuu yidhi alastumaa muslimayn, war labadiinan hoogayno soo muslimiin ma tihiin? Haabayna rasuul, muslim baan nahay. See wax yihiin oo maxaad noola tukan weydeen buu yidhi. Marka yaa rasuulallah, gurigaan kusoo tukannay. Soo ma aragtid shakiga meeshuu yimi waa maxay? War ma shahaadateen iyo ma yani war salaaddii maxaad noola tukan weydeen? Calaamad bay u tahay inaad maaragtay aad muslimiintiina maxaad salaad yaa rasuulallah waan soo tukanay. Ha samayna buu yidhi mar dambe. Marka mar dambe ha samayna, markaad timaadaan uma tukanaysa u timaadaan la tukada. Tii horena farad bay idiin noqonaysaa, tanna sunna idiin noqonaysaa buu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Idan marka qofkii inuu calaamad raadiyo ama uu raadiyo shahaado iyo markhaati iyo dad iyo uu raadiyo waa gardarro ziyaada ah waaye. Islaamkana adiga ma lihid, adigana laguma weydiinayo meeqaa soo gashay, meeqaa ka baxday, naftaada adigu mas-uul ka tahay. Kan maanta soo gala iyo kan ku dhashay islaamku waa u siman yihiin, Ilaahay subxana wa tacala agtiisa waa u siman yihiin, cid cid ka xigtana male. Marka in la soxo arrinka isaga oo dadka inay yani soo gelidda islaamka wax fudud oo Ilaahay uu fudaydiyey inay tahay in la dareensiiyo oo Wax lagu badbaadiyo inay tahay in la dareensiiyo. Shaygii haddii wax culus laga dhigo, goormuu qofku u arkay inuu ku badbaadayo? Marka kaanahu inaad xarbi iyo dagaal ku qaadayso ood leedahay wax alla waxaad khuraafaad wadateen kaa daadinaya. Horta kow waxa weeye Ciise inuu Ilaahay addoonkiisa yahay qir, waxoogaa waad ku yara juqjuqaynaysaa, soo ma ogid? Yani ninkii aad maanta o dhan dhihi jirtay waa walaa Ilaahay, waa ina Ilaahay, waa kaa daadiyey camal, waa gardarra inteeda laeg wey. Isagaa qofkan yeeli doona waxaan oo dhan oo waxay diinta u yeerayso. Annagu waxaasoo dhan rusul baan u aragnaa, wuu baranaya, wuu ku tartiibsanaya, wuu sii soconaya, saas oo kale. Saasayna marka dadkii hore saxaabada doon calayhim ay basiid u ahaayeeno aanay arrimaha culays uga dhigi jirin. Ummad kasta oo arrimaha culays ka dhigtaana waxay ku dambeeyaan waa dhibaato iyo mashaqo iyo arrimo aanay xallin karin. Marka arrimahan iyaga waa arrimo muctaqadka muslimiinta ka mid ah, laakiin ma ahan kuwii diinta lagu soo gelayey. Shardi uma ahan inuu qofku intaasoo dhan akhriye. Diinta islaamka waxaa lagu soo galaa inuu laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullah yidhaahdo. Laa ilaaha ila allahu inuu yidhaahdo, qofkaasi diintii waa soo dhex galay wey. Naam.
Waqti maxaa harsan? 4 daqiiqo.
Insha Allah waa
Iska galna marka mise intaa baan
maan
waa in yar wey.
tan yarta aan akhrino halka su-aasha 30.
ما معنى الإيمان بالجنة والنار؟ معناه التصديق الجازم بوجودهما، وأنهما مخلوقتان الآن، وأنهما باقيتان بإبقاء الله لهما، لا تفنيان أبدا، ويدخل في ذلك كل ما احتوت عليه هذه من النعيم وتلك من العذاب.
Su-aasha 130aad wuxuu leeyahay qaal alxaafid raximahullah: maa macna, maxaa u macno ah ama looga jeedaa aliimaani in la rumeeyo biljannati jannada iyo wannaari in la rumeeyo, maxaa looga jeedaa? Macnaahu waxaa looga jeedaa altasdiiqu in la rumeeyo, rumayn oo aljaazimu go-an oon shaki ku jirin, biwujuudihimaa joogistooda iyo jiritaankooda in la rumeeyo, wa annahumaa in ay labadaas yihiin jannada iyo naartii makhluuqataani laba la abuuray alaana hadda oo jooga oo abuuran, wa annahumaa inay yihiin labadaa jannada iyo naartii baaqiyataani kuwa ahaanaya oo jiraya biibqaa'i illaahi jirisiinta iyo joogsiinta uu alla joogsiiya lahumaa labadooda, laa tafnayaani ma dhammaanayaan abadan weligood. Wayadkhulu waxaa gelaya fii daalika arrinkaa kullu wax walba oo maxtawat ay kulansatay ama ka mid ah calayhi jannada iyo naarta wax alle oo ku jira ayaa la mid aho, iyaguna wax la abuuray wey. Haadihi midani waxa ku jira macni oo jannadii ah min annaciimi wixii nicmo ahee ku jira ee lagu nicmaysanayo oo dhanna waa wax la abuuray oo jooga oo baaqi ah. Wa tilka midaas oo naartii ahna min alcadaabi waxa cadaab ahee ku jira ee lagu cadaabayo dadka galay ee loo isticmaalaya sidii loo cadaabi lahaa, iyaguna waa wax la abuuray oo jira. Adilooyinka soo socda iyo su-aalaha soo socduuna kusii faahfaahin doona. Wallahu subxana wa tacala aclam.